Haddii heshiiska Xasan Sheikh hadeer oo ay 6 beri ay u harsan tahay 3 bilood haddaa maanta la heshiisid, dee waxaa ku cayaaraysaa 4ta sano adiga ku harsan.
Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, xaqa Allaha ku tuso, xaqa Allaha tuso.
Puntland iyo Jubbaland aad buu ugu taagan yahay, waayo wax naga soo gaaray ma jiraan dowladda federaalka ama kamana hayno, ma garatay? Marka inaan danaysano annagu danahayaga howlahayaga raacno muhiim bay noo noqotay.
Arkaa marka inay tahay guul u soo hoyatay maamul goboleedada, maadaama ay heshiiyeen madaxweyne Puntland iyo madaxweyne Jubbaland.
Shacabka magaalada Garowe ayaa maanta waxaan laga dhex qaaday mikrofoonka telefishinka Kaab, iyagoo oo ka aragti dhiibtay siday u arkaan heshiiska hordhaca ee gaareen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Socdaalka la filayo inuu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya magaalada Kismaayo, lana geli doono heshiis ama dhexdhexaadin magaalada Kismaayo ku dhex mari doono Axmed Madoobe. Heshiiskaas oo shacabka weynaha kala duwan ee Puntland ay siyaabo kala duwan ay uga aragti dhiibteen, iyo in haatan dowladda Puntland ay heshiis la gasho dowladda federaalka ee muddada kooban ay u dhexsan tahay.
Waxaana deeqda Soomaaliya, waxaana deeqda dan guud oo Soomaaliya, waxaana deeqda danta Puntland, waxaana deeqda dowladnimada Puntland, wax kasta oo walaalaha Xasan iyo Siciid. Xasan iyo Siciid haddii ay heshiiyaan, shacabka Puntland waxaa u dana in Siciid Cabdulaahi Deni laga tashado, waayo horuu noola heshiin lahaa, waxna noo tari lahaa haddii uu yahay qof damiire ama Soomaali loo dameeya. Marka waxaan leeyahay Siciidow, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay alifkaa dhama, waxaan alifkii kaa xumaada albaqre kuma hagaago. Haddii heshiiska Xasan Sheikh hadeer oo ay 6 beri ay u harsan tahay 3 bilood haddaa maanta la heshiisid, dee waxaa ku cayaaraysaa 4ta sano adiga ku harsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii heshiiska Xasan Sheikh hadeer oo ay 6 beri ay u harsan tahay 3 bilood haddaa maanta la heshiisid, dee waxaa ku cayaaraysaa 4ta sano adiga ku harsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heshiiyaan ku heshiiyaan inay la heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuudna, horta arrintaa waa arrin aan soo dhaweynayo, sababtoo ah dadka reer Puntland dhibaatay ku tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, sababtoo ah mashaariic badan baa taagan oo ku xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyahow waxaan rajeynaya bal arrintaas in heshiis laga gaaro si mashaariicda ummadda reer Puntland uga maqan halkaa loo helo.
Waxaan u malaynayaa inay ka gacan sarrayn doonaan. Xasanna nin mas-uula laguma sheegi karo oo federaal hoggaamin kara, xataa ma hoggaamin karo maamul goboleed, xataa isugu dhaqmayo. Macnaha waxa weeye, hadda waad la socotaa nin xurmihii dowladda, dadka masaakiinta ku noolaa baa la barakicinaya, dhulku waa la iibinayaa, dhibaatooyin badan buu samaynayaa, maamuladii buu ku duulayaa, ciidamadii wuu kala beelebeeleeyey, dadkii waa kala qabqabay, qolo walba maamulba meel cidlaaba ku xiray. Xataa bal iska daya caalamkii uu ka soo xiray. La socotaan Eeraan hadda cod buu siiyey, wuxuu cod u siiyey cuqbatayn la saaro, waa dal muslima. Marka ninka halkaas hadda xawdiska waa garan kadhaanin, siyaasadii dibaddana waa ku fashilmay, dalka gudihiisana waa ku fashilmay. Haddii hadda la heshiiyaanina, waxaan u arkaya iyagu inay guul joogaanin markan haddii la heshiiyaanin, sababtoo ah nin 7 bilood 8 bilood u hadhay weeye, wuu dhacayaa. Iyaguna mandatekoodu waa okay, waa tiro badan mandatekoodu. Madaxweyne Deni, sida Cabdullahi Deni, waxa weeye wuxuu haystaa mandate fiican buu haystaa. Ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe mandate fiican buu haystaa.
Dambiyaha qaran dee waxa weeye nin wal dembigu qabo waxay la tahay sharcigu la hortegaya, isagaana lagu qaadaya, ma garatay? Laakiin waxa weeye waxaan anugu leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay dalka iyo dalka iyo dadka oo u dhaaratay xaq waa lagugu leeyahay. Marka waa inaad garbaxda, macnaha xal lagu soo dhameeyo wax kasta.
Ku haystaa yacni jaabiyad haafgaroon. Waxaa fiican Ilaahay ha isu soo jeediyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo, ayna gartaan dadka mas-uuliyadda u ah, maamul goboleed ha noqoto, dowlad federaal ha noqotee, in Ilaahay tuso inay waxsan isugu yimaadaan oo ay heshiiyaan. Soomaaliya saasaa dantu ugu jidhaa. 35 year, 35 sano baynaan adduunna joogin, aakhirana jirin. Amaa bacdi, waxa weeye wiilkii dhashay maanta waa 35 jir, wuxuu ku isman yahayna male. Dowlad baan anugu ku caqlisaday, Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janna Allaha siiyo. Iyada ayaan ilaa iyo waxaan ku dhigtay Aydharka dugsi dhexe burbur waxaan ku dhigtay 2 sano oo form 1 iyo form 2 ah, waxna kama gaarin. Duruuf igu timi awgeed baan u wadan waayey. Aabbe aan noqday markii dambe, dantaydii iyo duruuftii iyo dantii aan lahaa wayskeeni wey.
Xaaji Ciise Barre, Kaab Somali TV, Garowe.